Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Taliska Africom ee qaaradda Afrika mar kale ayuu cusbooneysiinayaa howlgalka cusub ee dalka Soomaaliya ka socda ee lagu magacdaray AUSSOM, kaasi oo ballaarinayo qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ee ka dhanka ah ururka Al-Shabaab iyo sida looga saari lahaa deegaano dhowr ah oo Al-Shabaab hadda ay ku harsan yihiin. Maalintii shalay ahayd, taliska qaaradda Afrika ee Africom la yidhaahdo ee la howlgalayaasha Soomaaliya ee Mareykanka ee jooga gudaha dalka Soomaaliya waxa ay shaaca ka qaadeen in ciidamadii ugu badnaa uguna tayada fiicnaa lagusoo tababar loogu soo xiray saldhigga Balidoogle ee magaalada duleedka Shabeellaha Hoose, waa duleedka magaalada Muqdisho amaba gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan. Ciidamadan oo isugu jiro saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada ay ka kooban yihiin ayaa waxa ay soo bandhigeen qaababka ay u howlgeli karaan iyo sidoo kale istaraatiijiyad cusub oo ay kaga duwan yihiin noocyadii hore ee ciidamada Danab ee dowladda Mareykanka ay soo saari jirtay. Halka dufcaddan tababarka loogu soo xirayay waxaa ku sugnaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada Africom iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday dalka Mareykanka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Odowaa Yuusuf Raage oo ugu horeyn goobtaasi ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay in dowladda Mareykanka kaalin weyn ay ka qaadatay horumarka tababarka, tayeenta, qalabeynta iyo sidoo kale guud ahaanba horumarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaareen, gaar ahaan cutubyada ciidamada Danab ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamada Danab waxa ay qeyb weyn ka qaateen, buu yidhi, howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee looga xoreeyey qaar ka mid ah gobolada dalka. Waxa ay dadaal iyo juhdi ku bixiyeen sidii dadka shacabka ee Soomaaliyeed dadaalo iyo nabad ay u gaari lahaayeen, iyagoo deegaano badan ka xoreeyey ururka Al-Shabaab tan iyo muddadii la aas-aasay, buu yidhi Odowaa Yuusuf Raage. Dufcadahan oo dhalinyaro u badnaa islamarkaana bartay tababarka casriga ah ayaa waxa uu sheegay in mar weliba ay yihiin kuwa dowladda federaalk Soomaaliya xilli baahi ay u qabto kusoo aado. Xilligan ayaa waxa uu sheegay in dalka ay ka socoto howlgallada duufaanta aamusan loogu magacdaray. Ciidankan oo si casri ah loo tababaray ayaa si qaas ah waxa ay ula howlgeli doonaan ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika, xilli la ballaariyey howlgallada dhinaca cirka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku qaadayso cutubyada Al-Shabaab ee ku sugan qeybo ka mid ah dalka. Wuxuu yidhi dadaalkeenu waxa uu yahay in horey loo sii qaado lana kobciyo tayada iyo tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Adinkuna waa ku mahadsantihiin maanta in tababarkan lagu soo xirayo cutubyada ka tirsan ciidamada Danab aad kasoo qayb gashaan. Iyaguna waxaan Allaha uga baryayaa in ay gutaan waajibaadka dastuuriga ah iyo midka qaran ee saaran, buu yidhi Odowaa Yuusuf Raage oo isagu hadlayay. Taliyaha Africom ee qaaradda Afrika ayaa soo hadlay isaguna dhankiisa, waxa uuna yidhi dowladda Mareykanka muddo ayay garab taagan tahay dowladda federaalk Soomaaliya, haddana waa ay sii garab taagnaa doontaa oo uu soconayaa qorshaha AUSSOM ee ku aadan la howlgalayaashu. Muddadii ay jirtay waxaynu ku bixinay dhaqaale aada u fara badan, tayo ciidan. Danab waa tusaale fiican oo ka dhigan in dowladda federaalk Soomaaliya muddadii ay jirtay qaaradda Afrika ay noqdaan ciidamada ugu tababarka fiican uguna tayada fiican, uu yidhi Africom taliyaheeda oo hadlayay. Waxa uu sidoo kale intaasi raaciyey qorshahooda Soomaaliya uu faahfaahiyey. Maalmo hore waxaa soo baxayay in Mareykanku uu diiday dhaqaalihii guud ahaanba ciidamada Danab iyo sidoo kale guud ahaanba United Nation xarumahoodii ay lahaayeen, balse taliyuhu shalay mar uu hadlayay waxa uu shaaca ka qaaday in la howlgalayaasha Mareykanka ee Danab la yidhaahdo dhaqaalahooda hadda kor loo qaaday lana soo celiyey wax weliba oo saad ah oo iyagu ay lahaayeen. Sidoo kale waxa uu yidhi waxaan kordhinay, buu yidhi, guud ahaanba qorshaha iyaga ku aadan Soomaaliya. Waxaynu kor u qaadi doonaa guud ahaan adeegyada ay u baahan yihiin ciidamada. Danabku waa tusaale fiican. Sababta aan u leeyahay sidaasi waxa ay tahay ciidamadan waxa ay yihiin muddadii ay jireen kuwa ugu tababarka ugu tayada fiican ee guulaha kasoo hooyey, buu yidhi, deegaanada ay ku sugan yihiin khawaarijta amaba argagixisada. Waa sida uu sheegay taliyaha Africom ee qaaradda Afrika oo isagu hadlayay. Waxa uu intaasi raaciyey qorshaha Mareykanka ee Soomaaliya ee la howlgalayaasha Midowga Afrika ee hadda la yidhaahdo AUSSOM. Waxa uu yidhi AUSSOM qorshaheeda waxa uu yahay in horey loo qaado dadaaladii muhiimka ahaa ee dardargelinta ku aadan.
2026 ilaa iyo 2031, taas oo diiradda saaraysa, buu yidhi, marxaladaha guud ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale guud ahaanba howlgallada aan ka fulinayno gudaha dalka Soomaaliya. Taliyaha qaaradda Afrika ee Africom oo isagoo khudbadda ku dheeraaday waxa uu ammaan kala durdhacay ciidamada Danab ee ku sugan gudaha dalka, kuwa hadda tababarka loo soo xiray ayuuna sheegay dhammaan kuwii hore oo dhan inay ka tayo badan yihiin, maadaama la baray qaybo kala duwan oo tababarka isugu jiro. Ciidamadan waxa uu yidhi waxay isugu jiraan saraakiil, saraakiil xigeenno iyo sidoo kale qaar kale oo aan siyaabo kala duwan aan u tababarnay. Waxa ay awood u leeyihiin xarumaha Shabaabku ay ku sugan yihiin inay mar waliba u daataan, islamarkaana ay ka fushadaan barnaamijyada ay u baahan yihiin. Tani waxa ay tusaale xoog leh u tahay dhabarjabka gaari kara mar waliba argagixisada, ayuu yidhi. Qorshahayagu waa inaan horey u qaadno adeegyadeenna ku aadan Soomaaliya. Soomaaliya markii aan leeyahay micnaheedu waa in dadaalka ugu horeeya aan ku bixinaa amniga, xasiloonida iyo sidoo kale sidii ururka Al-Shabaab aynu uga sifeyn lahayn, buu yidhi, deegaanada hadda ay ku harsan yihiin. Waxaynu malaayiinta dollar aan ugu bixinayno waa horumarka Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya oo yeelatay ciidamo xooggan. Ciidamadan Danab ee la howlgala ciidamada Maraykanka waa saaxiibadeen, si wanaagsan ayay noola shaqeeyaan markii ay jiraan marxalado adag, gaar ahaan howlgallada dhulka. Annaguna waxaan ka caawinay, buu yidhi, qalabkii ay isticmaali lahaayeen, gawaarida gaashaaman iyo weliba saadka ciidanka ay u baahan yihiin had iyo jeer iyo caafimaadkooda. Horumarada la gaarayna taas ayaa lafdhabar u ah. Waan sii laba jibaari doonaa, waynu caawin doonaa saaxiibadayadu. Waxa aan gaadhsiinay muddadii aan jirnay horumar aada u ballaaran, heer ay qabsadaan dhowr degmo oo ka tirsan Soomaaliya oo ay ku suganaayeen argagixisada. Hadda qeybaha heray ciidamadan oo aada u tiro badan, waxaan rajaynayaa, buu yidhi, inay ku filan yihiin. Maraykanku maalmihii lasoo dhaafay ama bilooyinkan waxa uu dhaqaalihii si kumeel gaara uga jaray gudaha dalka, gaar ahaan ciidamada Danab oo adeegyo kala duwan u hayay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Balse hadda waxa uu u muuqday mid la soo celiyey xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya Maraykanka iyo ciidamada Danab ee jooga gudaha dalka. Waxa ayna kuu muujinaysaa maalintii shalay ahayd khudbadda uu jeediyey, taasi oo dhinacyo badan kaga hadlayay kuna sheegay in marnaba aanay go'i karin xiriirka ay la leeyihiin saaxiibada Danab ee Soomaaliya, uuna sii soco doono. Waa tallaabo horey loo qaaday, buu yidhi, in ciidamo intaan la eg tababar Soomaaliya loogu soo xiro ciidamadan oo ah Danab, gaar ahaan ciidamada uu taageero Maraykanka. Saaxiib qaas ah ayuu leeyahay, mar welibana waxa uu sii wadi doonaa dadaaladooda, waxa uu la falgeli doonaa marxalad kasta oo ay ku jiraan, ayuu raaciyey hadalkiisa taliyaha Danab oo isagu hadlayay. Dowladda Federaalk Soomaaliya waa ay bogaadisay guud ahaanba dadaaladan. Ciidankan tababarka loo soo xirayna waxa uu kusoo aadayaa guud ahaanba xilli wadanka howlgallo ballaaran ay ka bilowdeen, howlgalladan oo lagu magacdaray Duufaanta Aamusan, kuwaasi oo dowladda dhexe ee Federaalk Soomaaliya ay ku dooneyso in Al-Shabaab ay uga sifeyso deegaano dhowr ah oo hadda ay kaga harsan yihiin guud ahaanba dalka. Dowladda Federaalk Soomaaliya toddobaadyo ka hor waxa ay la wareegtay deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo hadda lagu wado in Shabeellaha Dhexe, gobolka Galgaduud iyo qeybo kale oo dalka ka tirsan oo ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab lagu qaado howlgalladan, howlgalladaas oo kaalin weyn ay ka geysteen ciidamada Danab ee la howlgala dalka Maraykanka, islamarkaana isaga si qaasa u caawiyo. Maraykanku ayaa markii hore waxa uu u muuqday mid culeys ka muujiyey dhaqaalaha AUSSOM ku baxaya sanadkan 2026 uu bilaabo doono howlgalka la howlgalayaasha ah ee AUSSOM la yidhaahdo, kaasi oo qeyb weyn ka qaadanaya in horey loo qaado dadaalada horumarineed ee ay gaarayso dowladda Federaalk Soomaaliya. Balse hadda waxa uu u muuqdaa in guud ahaanba uu soo celiyey dhaqaalihii iyo taakuleyntii uu sii jiray ciidanka. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom shalay waxa uu diiradda saaray xaaladaha dagaalada cirka, gaar ahaan duqeymada. Waxaynu joojin doonaa amaba xoojin doonaa, buu yidhi, amaba xoogga aan saari doonaa duqeymaha dhinaca cirka ah aynu ku bartilmaameedsanayno xarumaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaabku. Mar weliba waxaan ku dadaalaynaa, buu yidhi, inaan xoojino duqeymaha dhinaca cirka, saaxiibada iyada Soomaaliyana.
Inay naga caawiyaan arrintaas ayaan rajaynaynaa. Tani ayaa marka waxay u muuqatay Maraykanka, gaar ahaan AUSSOM, in uu soo celiyey dhaqaalihii guud ahaanba ku bixi jiray xarumaha UN, kaas oo kaalin weyn ka qaadanaya horumarada adeegyada caafimaad iyo sidoo kale horumarada la dagaalanka argagixisada, kuwa nabadgelyo, caafimaad iyo sidoo kale kuwa xasilinta dalka. Waxaan sii laba jibaaraynaa, buu yidhi, marka wax weliba oo quseeya ciidankan Danab si ay tusaale ugu noqdaan Soomaaliyada mustaqbalka dhow soo socoto, ayuu ku gabagabeeyey hadalkiisan. Guud ahaanba dalka waxaa ka socda diyaargarow ciidan oo ballaaran, kaasi oo dowladda federaalk ay ku dooneyso in Al-Shabaab ay uga saarto deegaanada ay kaga harsan yihiin dalka. Tani ayaana udubdhexaad u noqonayso xilli ciidamadan aadka u faraha badan Maraykanka uu tababar usoo xiray. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin qodobkaas aan kasoo hadalnay. Wixii aragtidiina qaybta faallada ayaad nagula wadaagi kartaan. Ku mahadsanediin daawashada wararka hadda halkaan aan soo gelino.